Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiidnimo wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, kusoo dhowaada warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Waa habeennimo Talaada baxayso, Arbacana soo gelayso. Taariikhdu waa 8-da bisha Diseembar, sannadu waa 2020-ka. Qodobada warka fiidnimo ee warbaahinta Daljir ah ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Maxkamadda sare ee Puntland oo mudaysay kiiska xildhibaanadii xasaanadda laga qaaday. Cabdikariin Guuleed oo ku dhawaaqay saddex tallaabo oo ay qaadi doonaan haddii dowladda federaalka ay ku adkaysato tallaabooyinkeeda ku aadan doorashada. Ciidamada nabad sugidda Jubbaland oo howlgal qorshaysan fuliyey. Qodobada wararka caalamka kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Itoobiya oo waaran soo qabashaha u jartay saraakiil booliis ah, Maraykanka oo beegsaday saraakiil kale oo Shiineys ah. Dhegaystayaal, intaasina waxay ahaayeen qodobada warka fiidnimo kuwooda ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada ayagiyo faahfaahsan. Maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa la sheegay inay dhowaan bilaabi doonto dhageysiga kiiska la xiriira xildhibaanadii xubnaha golaha wakiilada Puntland ay xasaanada ka qaadeen. Wararka laga helay ayaa waxa ay sheegayaan in maxkamadda sare ay bilaabi doonto dhageysiga kiiska la xiriira sax ahaanshaha xilka xayuubintii lagu sameeyey sideed mudane oo ka tirsanaa baarlamaanka Puntland 10-ka bishan Diseembar ee ku beegan Khamiista soo socota ee toddobaadkan, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday maxkamadda sare ee Puntland. Xildhibaanadii xasaanadda ay golaha wakiilada Puntland ka qaadeen 3-dii bishan ayaa waxaa la sheegay inay dacwad u gudbiyeen maxkamadda sare ee Puntland, islamarkaana ay dhowaan maxkamaddu bilaabi doonto dhegeysiga kiiskaasi. Xildhibaanada xasaanadda laga qaaday qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa dhowaan waxa ay sheegeen in go'aankaasi uu ahaa sharci darro, islamarkaana lagu difaacayay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo ay mooshin ka wadeen. Madaxweynihii hore ee Galmudug ahna musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo xalay ka qaybgalay barnaamij dood ah oo su'aale lagu weydiinayay ayaa ka dhawaajiyey qorshayaal u degsan haddii dowladda federaalka ay ku adkaysato tallaabooyinka ku aadan doorashada. Cabdikariin Guuleed ayaa sheegay in haddii uu sii socdo ismariwaaga taagan ay shirweyne isugu imaan doonaan dowlad goboleedyada iyo musharaxiinta. Waxa uuna xusay inay sidoo kale u bannaan tahay madal cusub oo looga hadlayo hanaanka doorashada, loogana heshiinayo saddex qariiradood oo la sameynayo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay samayn doonaan dowlad dalka gaarsiisa doorasho. Waxaa noo bannaan haddii xaalku barakamale gaaro oo caqligu talin waayo hanaan kale oo doorasho, ayuu yiri Cabdikariin Guuleed. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay inay doonayaan hoggaan ku yimid si nabad ah, si xaq iyo xalaal ah, si la mid ah sidii shalay madaxweyne Farmaajo uu ku yimid oo ay shacabka u soo dhoweeyeen. Ciidanka nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay xaafadaha magaalada Kismaayo ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayay ammaanka. Howlgalka ayaa ciidamada waxa ay ka sameeyeen dhammaan xaafadaha magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale gawaarida laga fiiqayay muraayadaha madow ee loo yaqaano bensalka. Ciidanka nabad sugidda Jubbaland ayaa howlgalka ku qabqabtay dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo la geeyey xarunta ciidanka nabad sugidda si baaritaan loogu sameeyo. Guddoomiyaha xaafadda Calanley Cismaan Faarax Baando ayaa sheegay in howlgalka ay soo dhammeeyeen, islamarkaana muhiim uu yahay sugidda amniga guud ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka inay ka faa'iidaystaan amniga, sidoo kalena ciidamada ay kala shaqeeyaan sidii loo xaqiijin lahaa amniga magaalada. Howlgalka ay ciidamada nabad sugidda ka sameeyeen xaafadaha magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan ay dilal qorshaysan ka dhaceen magaalada Kismaayo. Halka aad warkaasi dhegaystayaal kala socotaan waa warbaahinta Daljir.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Booliiska Federaalka Itoobiya ayaa soo saaray waaran lagu soo qabanayo 10 xubnood oo hore uga tirsanaan jiray guddiga booliiska magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Saraakiishan ayaa waxaa lagu eedeeyey inay galeen khiyaano qaran iyo xadgudub ka dhan ah xuquuqda aadanaha, iyagoo ka amar qaadanaya madaxda sare ee kooxda TPLF ee fadhigoodu yahay gobolka Tigray, sida lagu sheegay warbixinta booliiska. Waxaa sidoo kale saraakiisha waaranka soo qabashada ah loo jaray lagu eedeeyey inay si Toos ah iyo si aan toos ahaynba uga qayb qaateen qorshooyin khatar ku ah nidaamka dastuurka iyo amniga dalka Itoobiya, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay guddiga booliiska federaalka Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa Isniintii xayiraado cusub kusoo rogtay saraakiil Shiineys ah sababo la xiriira caburinta Hong Kong. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa maalmaha u harsan xukunka u adeegsanaya inuu cadaadis ku kordhiyo Shiinaha, taasi oo u muuqata siyaasad ay si naadir ah uga midaysan yihiin madaxweynaha la doortay ee Joe Biden, oo isna muujiyey inuu sii joogtayn doono inuu si adag ula macaamilo Beijing. Tallaabadii ugu dambeysay oo maamulka Trump waxa uu sheegay inuu hakinayo hantida Maraykanka ka taalla, islamarkaana ka mamnuucayo inay Maraykanka soo galaan 14 ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada guddiga joogtada ah ee Golaha Dadweynaha Qaranka Shiinaha, kaasi oo meel mariyey sharci amni oo adag oo lagu beegsanayo Hong Kong. Xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in Maraykanku uu Beijing kula xisaabtamayo weerarka aan kala joogsiga lahayn ee ka dhanka ah hanaanka dimuqraadiyadda Hong Kong. Maamulka Trump ayaa si kastaba ka fogaaday inuu ciqaabo guddoomiyaha guddiga joogtada ah ee Golaha Dadweynaha Qaranka Li Zhanshu, oo mararka qaar lagu qeexo gacanta midig ee madaxweynaha Xi Jinping. Guud ahaanba dhegeystayaal, waa iga intaa warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljir oo idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamuud Maxamed, idinkana soo jeedinayay xarunta Daljir ee magaalada Garowe. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.